Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa muuqaal ku saabsan dhismaha oo dabcan ka mid ah adeegyada ee shirkadda qabata kuwa ugu waaweyn. Shirkadda Daldhis Real Estate waxa ay qabataa saddex adeeg. Waxyaabo kaloo yaryar waa iska jiraan, laakiin kuwaas ayay soo wada hoosgelayaan. Adeega koowaad waa adeega maalgelinta guryaha ama maalgashiga guryaha oo ah ama ka ganacsiga, oo ah in qofku uu dhul gato ama uu iska iibiyo, taasoo aan dadka ka caawino, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan dalaalka. Adeega kale aan qabanno waa adeega dhismaha oo muuqaalkan uu maanta ku saabsan yahay, oo dadka aan u dhisno guryaha. Adeega saddexaadna waa adeega xagga sharciyada la xiriira arrimaha dhulalka ama hantida maguurtada ah guud ahaan. Waxaa maanta joognaa mid ka mid ah mashaariicda ee shirkadda ay fulinayso. Waa guri dhismo ah, fillo ah dhismihiisa, wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Sidaa derbiga ka aragtaan, wareegga waa bulkeeti. Gurigan waxa uu ka kooban yahay lix qol. Haddaba macaamiishana sharafta leh, waxaa leenahay mar walbana aan ugu celcelinaa, waa muhiim inaad dhisato guri tayo leh. Guri haddii aad dhisanaysana, muhiim maaha inaad lacag fara badan haysato, lacagtaada ayaa wax qurux badan kuu dhisi karta. Waxaa muhiim ah daacadnimada iyo guriga in qalab tayo leh lagu dhiso, sidoo kalena dad aqoon u leh ay ka shaqeeyaan, taasoo ay shirkadda mar walba xoogga saarto. Waxaa intaas sii dheer in hawsha iyo qaabka la iskula shaqeynayo la isla fahmo oo macaamiisha mar walba la qanciyo. Annagana taas waa ku dadaalnaa, gorgortanka ma galna saddexdaas qodob. Astaanta shirkadda Daldhis Real Estate waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Soo dhowaada. Hadda waxaa gelaynaa gudaha guriga. Walaalayaal, gurigan lix qol ayuu ka kooban yahay. Meeshan waa barandadiisa sidaad aragtaan. Haddaba gurigan iyo guryo ka qurux badan inaa idin dhisan ayaa diyaar u nahay. Wixii faahfaahin dheeri ah qofka u baahan, qiimeyn qaabka shaqada loo wadaayo, taleefanada meesha ku qoran nagala soo xiriiro. Waxaa lagu soo dhaweynayaa si oo hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay. Muhiimadeena keliya lacag ma aha, waa inaa dalka dhisnaa, waa inaa dadka Soomaaliyeed ee baahida dhisme qaba, gudaha haday tahay, qurbaha tahay, inaan u fududeyno, guri qurux badan aan u dhisno. Soo dhawaada walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Gurigan waxuu ka kooban yahay, haddaan kuu soo celiyo, lix qol, saddex musqulood iyo barando iyo kushiin.